Gaarisa ayaa ka hadlay abaaraha iyo sicir bararka ka jira dhammaan degmooyinka maamul goboleedka Gaarisa iyo guud ahaan Waqooyi Bari. Sheekh Xasan Camey oo ah madaxa Namlef ee magaalada Gaarisa kana mid ah culimada waaweyn ee gobolka ayaa si weyn uga hadlay dhibaatooyinkaasi isbiirsaday.
Alaha muslimiinta meel kastoo joogaanbo, xilliga maanta lagu jira waad aragtiin, sicir barar baa dhace, wax la gooyaa lalaa'i. Markaan hadda annaga calaacalahayno, dadkii dhaqaalaha lahaa ee ladnaa ee mushaarka qaadanayay ee beec mushtarka ahaa, markay calaacalahayaan ooy leeyihiin ma ogi maxaan fali doonaa, ee noloshii ay ku adkaan hayso, wax la gooyo lalaayahay, shay kasta uu noqdo laba jibaar, saddex jibaar, shay kasta wuxuu noqda. Hataa ninkii wholesale-ka joogay iyo ninkii alaabta iibinaya wuxuu leeyahay hataa waxaan gadaan ka sile maanta beec uu joogo, berri haddana beec kala waayo, berri dambe haddana beec kala waayo, meel loo raacaaba lalaayo beeci. Wax sicir barar oo kayri caadi ah baa dhici hayaa. Bilcaantii oo kale nimanka wayba ka hor imaan hayaanoo waxay leeyihiin ani lacagtan haddii dhiibi meel aan aadin maba ka saayibo, waxaan ku soo gaday wax kale maba kale ka saayi. Meesha iska hor imaad baa hataa ciddii bilcaantii iyo raggii baa ka dhex dhici hayaa. Adi marka calaacalkaa faraha badan uu saa u dhexayo, dadka masaakiinta ahaa ee Ilaahay xaggiisa ma ogi inay wax xag Ilaahay wax ka helaan ma ogi, meel wax ka soo geli aanan jirin, oo beec mushtar ahayn, oo shaqaale dawlad ahayn, oo meel shaqo uu ka hay aan jirin, Ilaahay un xaggiisa ka nool. Maxaad u malaynaysiin dadka maxay noqon xaaladooda iyo duruuftooda? Marka waa in laisku naxariistaa masaakiinta, waa in loo naxariistaa dadka liita ee rafaadsan, waa in loo naxariistaa. Masaajidda waa in laga dhergaa. Masaajidda cuntada keena, biyaha keena, sambuusaha keena, mandhaasiga keena, canjeerada keena, jabaatiga keena, bariiska keena, soo ma arti, baastada keena, wax alla wixii aad kari karto masaajidka ha laga dhergo. Soo ma artiin, shaha keena, wax kasta masaajidka ha la keeno. Waxaa la rabaa dadka sida waddamada islaamka oo kale, Carabta, markaa waddamada Carabta tagto, niman boqorre eh iska dhaaf, hataa dad iska normal ee caadi, madaxda boqorrada Sacuudiga kuwaasaa dadka afurin oo la hoos ordi afur oo maaragtay muslimka masaajiddaa laga dhergi. Xaramka Maka markaad tagto afur hataa lacag shilin ma isticmaalayso bishaa Ramadaan, cuntada masaajidkaad ka dhergi, haa, masaajidkaad ka dhergi. Marka waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta ee ku nool magaalada Gaaris iyo meel kastoo codkeenna uu gaarayo oo laga maqlaayo, arrintaa ayada inaad ku baraarugtaan insha Allahu. Maanta ha ka duwnaada soonkan soomankii hore, annagoo fiirinayna duruufta iyo xaaladda dadka ay ku sugan yihiin masaakiinta ee liitaan aan waxba haysan. Abaarna waa jirtaayoo kuleel baa jira, meelaha qaarkood roob la'aan baa laga yahay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu roob Ilaahayna siiyo, nabadgelyo inuu Ilaahayna siiyo, sicir bararkan iyo beecan la goollahay inuu Ilaahay noo dejiyo, bisha khayrkeeda iyo liibaanteeda Ramadaan wax fara badan inuu isbedelaan Ilaahay ka rajaynaynaa.